Maayarka cusub ee degmada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa werwer ka muujiyey xilka loo cumaamaday ee maayarnimo. Maayar Mooge ayaa sheegay in xilka loo dhiibay uu culus yahay, isla markaana qabyada magaalada Hargeysa taalla ay badan tahay. Waxaanu intaasi ku daray in Hargeysa u baahan tahay in qur-aan lagu akhriyo. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sidaasi ka sheegay munaasabad lagu soo afmeerayey tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Waana kan maayarka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dembigeena Allaha dhaafo. Marka ugu horeysa horta sheekhaan u ducaynayaa. Halkani waa jaamacadda ugu weyn jaamacadaha, waa gurigii Ilaahay, waa jaamacad lagu barto Qur-aanka Kariimka. Qofka Qur-aanka fahmee dhuuxaana qofka qof ugu wanaagsan buu noqdaa. Sheekha anuu la jaar baan ahaayo, dee magaalada imika isbedeshay. Halkan baan deganaa, imika jaamacada Addis Ababa la idhaa university baa ku taale, guryihii ku oli jiraan deganaa. Sheekha ardaydiisana laba jeer ayaan ka mid noqday. Kitaabkii aan tafsiirka ku raaci jirayna weli gurigeygu yaallaa. Kitaabkaasi nagu waxaanu ahayn dhallinyaradii qoladan Carabta aanay u hagar bixineen af Carabiga aadka loo barinee luqadda Ingiriiska bartay baanu ahaynoo markaa kitaabkaygu wuxuu luqadda Ingiriisigu ku turjumayey Qur-aanka. Markaa sheekhu siduu u turjumayo markaan la akhriyo luqaddaa kale ee aan fahmayey, waxaanan is idhaahdaa wax badanoo noloshayda aan ku weeleeyo oon ku maamulo maalmahaasay qalbigayga degeen. Ilaahay idinkii waan soo noqon oo ardaydan ka mid noqon. Ta kale waxa weeye, maalin dhoweyd markiina la dhaarinayay oo aniga ahayd dhaartii iigu horreysay ee ummad mas-uuliyaddeeda aan u maro, markaan soo baxay baan rag ku uri, waa niyow qolooyinkan madaxda ah kitaabkan laynagu dhaariyey talow miyaan lagu dhaarin? Waayo dee markaad kitaabka Ilaahay gacanta saarto eed marto, waa inuu sidaa mar walba mar walba hortaada dhaarti waa inay mar walba indhahaaga soo hormartaa wey. Dee anigu nin la doortay baan ahaayo, de raggii doortay dumarkii doortay mid shaqa ay weydiista, dee waxaan dhahdaa oo miyaad ogeyn in la dhaariyey? Dhaartii waxaa ku jirtay inaan idiin sinaado. Markaa fursad shaqa hadday soo baxdo waynu xayeysiinaynaa, waa loo tartamayaa, aqoontaada aad ku helaysaa. Laakiin ma dhacayso anigoo dhaartay inaan qof qof ka hormariyo. Waxaan idiin sheegayaa dhaarta waa ilaalinaynaa. Kitaabkii aan ku dhaartayna gaadhigaygu saaran yahayoo berri maaha saadaba markaan xafiiska fadhiisto miiskaan fadhiisanayo oolaya si aan u xasuusto inaan kitaabkaa gacanta saaray. Taa macnaheedu waxa weeye ammaanada waa ilaalinaynaa, si aan loo ilaalin baanu u ilaalinaynaa. Xilka iyo kursiga inaanu ku fadhino uga tanaasuli mayno oo ku aakhiro seegi mayno. Ay mararka qaarkood madaxda kursiga si ay u ilaalisay ayay darjiidhaa. Annagu adduunyada iyo xilka iyo aakhiro insha Allah aakhiraan dooranayna. Walaalayaalow, intii wanaagsanayd iyo intii xumayd way tartamayaan. Inta xun baa yar ummaddan, laakiin dushay inaga saarayin. Dadka wanaagsan ha iskarabsadaan, wanaagga gamcaha ha isu qabsadaan. Magaaladeenna yar qur-aan badan ha loo soo akhriyo, ha loo soo duceeyo, ha nalala qabto hawsha. Ninka aan hawsha nala qaban karayn maalintaa aan doonay inaad nala qabato, ducada noo soo dir insha Allah.
Wallaahi mas-uuliyaddu culayska ay leedahay, baryahan nin farxad badan baan ahaan jiro, maca farxaddii qosolka waa gabaabsi, waa gabaabsi wey. Markii aanu xilka qaadnayna waxaan idiin sheegaya, annagu kumaanaa cararin qorshayaasha iyo bugaagta waxaa ku qorqorane, culimmadaanu ka bilownay. Sheekh Maxamed Aadan waanu imi, Sheekh Dirir waanu imi, waana ku soo noqnoqonaya. Waxay yidhaahdeen iyo waanadoodiina waa weelaynaya insha Allah, garbahaygay noqonayaano way nala joogayaan, way nala talinayaan. Magaaladan qur-aankaynu ku akhriyaynaa, qur-aankaynu ku bedelaynaa insha Allahu tacaala. Mid ha iga filina xoolo ummadeed inaan cuno oon qaato, ha iga filina. Waktiga waa ammaanada soo gelaya inaan ilaalin waayana ha iga filina, eex ha iga filina. Laakiin qabyada taal baa badan, dadaalna waan nin karti isma ammaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala, alxamdu lilaah, Ilaahay karti waana siiyey, waa ordi karaynaa, caafimaadna waa qabnaa, laakiin hawsha taal baa badan, waryaana lagu eegina, hana lala qabto. Ilaahayna isagaa xikmad badana ah. Kursigan halkaan u soo maray waan garanaya, nin bakeyle eryada midi ku jiraa weli? Bal aduu bakeyle eryo, siyaasaddu waa nin bakeyle eryaday wey, bakeylaan eryaday, xaggu ila cararay, xaggu ila cararay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa fudeediyo wuuna saaray. Ilaahay baanu xamdi naqaynaa, waana xasuusanaynaa, waana xasuusnaanaynaa.